Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda, waxaan idinka mahad celinayaa yeedhmadii, aqbalaadda yeedhmadii aan idiin yeedhnay eed noogu timaadeen, eed noogu aqbasheen, gaar ahaan barasaabyada iyo xeer ilaaliyaasha gobollada fogfog ka yimiday iyo kuwa aynu barasaabka iyo maayirka aynu martida u nahay ee magaalada Burco. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxay tusaale u tahay habeen socodkiinii iyo goorintiinii iyo safarkiinii dheeraa eed soo marteen, sida aad diyaar u tihiin inaad qarankan u shaqaysiin, mar kasta oo laydiin baahdana aad u timaadeen. Waan idinka mahad celinaynaa. Mar labaad, ka qaybgalkiinu waxau tusaale u yahay muhiimadda uu shirkani qaranka ugu fadhiyo, oo ah shirweynaha cadaaladda gobollada bari, oo aynu wax badan ku faaqidi doono maanta iyo beri halkan. Runtii ujeeddada shirkani haddii aan soo koobo waa saddex qodob oo keliya hata isku keen kulmiyey halkan: xoojinta iyo isku xidhka wada shaqayneed ee bahda cadaaladda. Kow, xoojinta iyo isku xidhka wada shaqayneed ee bahda cadaaladda, annaga oo ku duulayna sidii loo heli lahaa, wasaaradda cadaaladda ku duulaysa sidii loo heli lahaa adeegyo cadaaladeed oo hufan, muwaadin kastaana oo xaq u leeyahay inuu helo adeeg cadaaladeed wakhti walba iyo goor walba. Waxay muhiim u tahay, laga maalmaan noqotay in kor loo qaado, la xoojiyo, la adkeeyo xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya bahda cadaaladda, gaar ahaan gobollada. Oo qodobka koowaad ee ujeedadu bahda cadaaladda, oo marka lagu leeyahay bahda cadaaladda ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, ma taqaannaa, ciidanka booliska, xeer ilaalinta, maxkamadda sare iyo cid kastoo bahda cadaaladda. Shirkan ujeeddadiisa koowaad waxa weeyaan xoojinta iyo adkaynta, kor u qaadidda wada xidhiirka bahda cadaaladda. Ujeeddada labaad waxa weeyaan xoojinta iyo kor u qaadidda tayada adeegyada ay bixiso, adeegyada cadaaladeed ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Runtii wasaaradda cadaaladdu, anagoo ka mas'uula cadaaladda dalka, waxaanu bixinaa adeegyo cadaaladeed. Adeegyada cadaaladeed shirkani waxaanu kaga tashan doonaa labada cishay ku jirno sidee kor loogu qaadi lahaa, loo tayeyn lahaa adeegyada cadaaladeed. Adeegyada cadaaladeed wasaaradda cadaaladdu ay bixiso waxaa ka mid ah adeega kaalmo sharci, waxaa ka mid ah adeega xalinta khilaafaadka ee dadban, waxaa ka mid ah adeega daryeelka daayarta sharciga khilaafta, waxaa ka mid ah dhowaan aanu wax badan ka qabanay adeega xalinta kiisaska madaniga dadka u xidhan. Runtii intaasoo adeegyo kale oo badan baa waxaan shirkan kaga tashan doonaa muddada aanu joogno inaynu kor u qaadno. Adeega kaalmo sharci. Adeega kaalmo sharci waxaa jira wasaaradda cadaaladda kala shaqeeya, Legal Aids baa kala shaqeeya. Maanta halkan inoogu muhiimsantahay gudoomiye jaamacadda Burcane nala fadhiyo, oo ma taqaannaa jaamacadda Burco ay ka shaqeyso iyo institutions kale oo lagu bixiyo kaalmo sharci. Qof kasta oo danyara oo aan awoodeyn inuu looyar qabsado, cid difaacdo qabsado, wuxuu xaq ugu leeyahay qaranka inuu helo kaalmo sharci dhankay doontaa noqoto. Sidoo kale waxaa dhowaan aan afarta gobol ee maanta ay nasiibka u yeeshay inay halkan joogaan, saddex ka mid ah aanu ka soo furnay xarumo ay wasaaradda cadaaladda ugu tala gashay xalinta khilaafaadka ee dadban ee sulaxa ah, ma taqaannaa, oo culays badan ka yarayn doona ma taqaannaa maxkamadaha. Xarumahaasi waxaa laga soo furay Sool, Sanaag iyo Togdheer. Runtii iyadana waxaan ka tashan doonaa sii kor loogu qaadi lahaa. Wasaaradda cadaaladdu iyadoo adeegyadeeda waxaa ka mid ah iyagna daayarta sharciga khilaafta. Daayarta sharciga khilaafta iyagoo kiisas waaweyn gelin, waxaanu ka ilaalinaa in toos inta xukun ugu dhaco uu maxkamadaha ay toos xabsiyada u gaadhaan. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Dhowaan waxaanu ka guulaysanay inaanu sii dayno maxaabiis fara badan oo wakhtigoodu dhammaystay oo kiisaska madaniga, oo aanu intaan hayada la xidhiidhnay lacagihii lagu lahaa, maadaama xukunkii ay dhammaysteen ciqaabta ahaa, lacagihii lagu lahaana ayna awoodeynin, inaanu ka bixinno lacagihii, deeto xabsigiisii laga sii daayo. Shalay xeer waxaa u dambeysay yar 17 jir ahaa oo magaalada Ceerigaabo $500 ugu xidhnaa oo laga sii daayey. Wasaaradda cadaaladda hay'adaha la shaqeeyaana ay ka damaanad qaadeen. Runtii qodobkaasi ku sii dheeraan maayo. Xoojinta iyo adeega tayada adeega ay bixiso, adeega cadaaladeed ay bixiso wasaaradda cadaaladda. Qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobka idinka isku keena halkan ayaa ka warhaynta iyo ka tashiga baahiyaha kala duwan ee adeegyada cadaaladeed ee gobolka bariga. Ka warhaynta iyo ka tashiga baahiyaha kala duwan ee adeegyada cadaaladeed ee gobolada bariga. Si gaar ah waxaynu kaga tashan doonaa baahiyaha cadaaladeed ee gobolada bariga, inagoo fursaddan uga faa'iidaysan doona inaynu ku dhannahay intii ay khusaysay bahda cadaaladda ee gobolada bariga.
Dambayn, anagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta qaranka uu nagu hogaamiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir Saleymaan Wasiir Guuleed, waxaa naga go'an inaan dhammaan adeegyada aan xusnay oo hufan aan gaadhsiino dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Tusaale ahaan, dhowaan annaga oo kaashanayna wasaaradda warfaafinta waxaanu bilaabi doonaa barnaamij wacyigelineed oo la yidhaahdo "Muwaadin Baro Cadaaladaada" iyo waddada loo maro inaad heshid cadaalad, oo toddobaad walba ka bixi doona raadiyaha ka bixi doona. Weliba fursaddaasi ay wasaaradda warfaafintu ay heli doonto in FM-teeda aanu gaadhsiino dhammaan gobollada oo dhan, oo aan u dhigi doono transmitters dhammaan gobollada oo dhan aan u dhigi doono, uu raadiyo Hargeysa soo dhaafi doono caasimadda oo keli haata, oo ujeedadiisu tahay barnaamijkaasi "Muwaadin Baro Cadaaladaada" iyo halkaad ka leed cadaaladda. Dadkeenu maba yaqaanaanba halkee u doonanaysaa hadduu khilaaf jiro, oo ku dari doono adeegyada cadaaladda wasaaradda cadaaladdu bixiso, tilmaamu noqon doona mataqaanaa halkee la helayaa marka adeegyadaasi cadaaladeed. Ayaa toddobaad walba wuu socon doonaa, si taxan u socon doonaa. Dadka aanada weliba TV-ga maadaama ka bixi doonaa, because dadkeena baadiyaha jooga iyo dadka outreachka joogaya ma helaan meelo ay mataqaanaa kala socdaan, mataqaanaa TV ma helaan, raadiyaha keliya hadday kala socon karaan. Waan idinku dheereeyey. Waxaan rajaynayaa inaad fahantiin ujeedooyinka. Inta kale wasiirka Saleebaan baa dul mari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.